Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo arrin maalmahan dhaweyto la isla daba yaacayo. Maxaan ku idhahday, nin yimi magaalada Hargeysa, Qalbidhagaxa la yidhaahdo, iyo dad sheegtay inuu hanti ka gubay. Arrintaas ah inuu hanti gubay, dad baa sida fiinta uga ciyey, gabayaa laga soo tiriyey, social mediahay qabsatay, dadkaas oo diidan in arrintaa ayada ah lasoo hadal qaado. Dadka soo gabiyey iyo kuwii doodayeyba arrintoodu waxay isugu soo biyo shubanaysay in dad baa nalaga dhiibay oo dad baa nalaga dhiibay, maxaa loo soo hadal qaadaya hanti? Inan soo gabayday waxay ti daasado iyo macnihii biro daxalaystay baa naloo haystaa, annana dad baa naga maqan. Marka dadka ka maqani waa iyo yay ku maqan yihiin, siday u maqan yihiin? Dadkaasi waxay ku dacwoonayaan in Somaliland dhiibtay dad qabiilka oona lefta ku abtirsato ku abtirsadaa oo ay Somaliland ka dhiibtay, dowladda Somaliland u dhiibtay Etoobiya. Horta wax Etoobiya loo dhiibay ma jiraan. Dadka la dhiibay waxaa loo dhiibay dowladdiini iyo maamul goboleedkii, maxaanku idhaahdaa, Soomaali Galbeed ee Jigjiga fadhiyey, kaas oo ah kay maanta, maxaanku idhahday, ONLF iyo intoodii kaleba ay u galeen ee markii ay soo galeen magaalada Jigjiga bashcaradii dhacaysay iyo macnii damaashaadka uu dunida qabsaday. Halkaasunbaa loo dhiibi jiray dadka macnii Hargeysa laga soo qabto. Ee dad Hargeysa inta laga soo qabtay toos lagu dhiibay, maxaanku idhahday, Addis Ababa loo geeyey ma ay jirin. Waxa weeye macnihii markaa la dhiibayey iyo imikaba maamulka Soomaali Galbeed wuxuu ka tirsan yahay dowladda Etoobiya. Ma jirto macnihii ONLF waxay ku dacwoonaysaa waana loo dhiibi jiray, maantana iyagii baaba isu dhiibay. Waddan xoroobay oo Soomaali Galbeed la yidhaah oo Etoobiya ka hoos baxay ma jiro, sidiibuu Etoobiya ugu hoos jira. Waxaa keliya isbedelay waxa weeye in dadkii markaa maamulka madaxda ka ahaa lagala wareego, dad kale gobolka u dhashay ay kala wareegeen, oo macnihii laga yaabo maamulka markaa ka jiray inuu mid cadaaladiisu ay macnihii fiicnayn uu ahaa, oo macnihii dadka dhibayay oo wax laynayay oo wax gubayay. Markaa sidaa hadda la rajaynayo inay kuwan imaka yimi ay intii rajo dhaamaan, intaa mooye wax kale oo isbedelay ma jiro. ONLF haddii ay Etoobiya nabcayd iyo haddii ay jeclaydba, markaana Etoobiyan baa loo dhiibi jiray, maantana iyagiibaa jooga oo Etoobiya jooga. Ta labaad, walaalaha Ogaadeen waxaan weydiinayaa sababta in Somaliland laga dhiibaa ay fajicisada ugu noqotay. Shalay markiin dowladdii Soomaaliya aan ka tirsanaa la dagaalamayay, waad i soo dhiibaysa, waad i basaasaysa, waad i dilaysa, maxay adiga maanta fajiciso kuugu noqotay? Inkastoon aan anigu aaminsanay inaan macnihii kaa hiiliyey, macnihii waa qirsanay in dad laga soo qabtay Somaliland oo loo gudbiyey dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin wax intaa dhaafsiisan oo dembi ahoon anigu aan macnihii kaa galay ma jirto, laakiin adigu kuwo intaa ka waaweyn baad iga gashay. Marka haddii aad iga gashay oo aad aniga i basaasi jirtay, ood aniga isoo dhiibi jirtay, ood aniga ila dagaalami jirtay, maxay argagixiso kugu fajiciso yaab kugu noqotay maanta inaan kusoo dhiibaa? ONLF waxay ku dacwoonaysaa Soomaali ayaan u dagaalamayay. Markaa kuway gawaa intay kasoo dejiso gaadhigiisi, ninka ragga ah intay kasoo dejisay gaadhigiisa tidhi gacantaada ku gub, ma Soomaali miyaanu ahayn? Soomaalida loo dagaalamayo waayo. Markaa macni waad odhan kartaa qabiilkaygaan u dagaalamayni oo Ogaadeen yaan u dagaalamayn oo reer Ogaadeen leedha baanu xoreynayn, Laakiin Soomaali baan u dagaalamayay kaa qori maayo. Waxa ay fajicisada iyo yaabka kuugu noqotay inaan kuu soo dhiibana garan maayo. Inantaas gabayday waxay tihi gawaadhidii birta ah haddii naloo haysto annagu dad baanu tabaynaa inay naga maqan yihiin. Waa macnihii dadka la leeyahay waa la dhiibay. Maalintii aad disheen Maxamed Mooge, Maxamed Mooge waxaa lala dilay lix qof oo kale, shan nin iyo inan bay ahaayeen, toddoba qof bay ahaayeen. Toddobadii qofba halkay joogeen baad ku dishay. Kuwaas ma fataatiir bay ahaayeen? Miyaanay dad ahayn? Kuwaas maanay kuwaagoo kale ahayn? Marka aan annaga iyo dowladdii aanu ka tirsanayn ishaynay ee aanu dagaalamaynay, majority dowladda ciidankeedu weliba jiidda Ood Weyne kuwii ka dagaalamayay qabiilka ku abtirsataan bay ahaayeen. Madaxdii ciidamadaa wadatayna qabiilka ku abtirsataan bay ahaayeen. Markaa soomaalinimadan iyo dareenka soomaalinimada aniga iga rabtaa, adiga markaa muxuu kaaga maqnaa? Markii aad filaysay 3 sannadood buu xasuuqu nagu socday markii uu ka bilaabmay iyo weliba dheeraad ilaa iyo dhowr iyo 84-kii ayay dhibtana lagu hayay, xadhiggana lagu hayay, kursigana lagu hayay, dilkana lagu hayay ay bilaabmeen. Intaa dhulkaa joogteen cid ka soo gabayday, magaalo layga bannaan baxay, cid wax ka tidhi midna ma jiro. Marka anugu maynan Soomaali ahayn. Markaa dareenka soomaalinimada iga rabta muxuu yahay? Markii ay jabhaddii SLM soo gashay ay muddo dagaalamayeen sanada, waxaa dhacday in magaalooyinka dib looga soo saaray. Reerka aad ku abtirsatay inanta soo gabaydaa waxay ku gabyayeen iidoor lugtuu fidi lahaa laaban kari waa. Markii ay malaynayeen inaan waddanka yagii nalaga saaray oo ay islahaayeen dib uma noqonayaan oo dagaalami kari maayaan, waxay lahaayeen iidoor lugtuu fidi lahaa laaban kari waa. Anigu inaad iga hiilisa argagixisa iguma noqon, inaad iga hiilisa fajicisa iguma noqon, laakiin waxaan la yaabanay sida adiga kugu noqotay. Markaan anigu dagaalamayay, la dagaalamayay dowladdii aan ka tirsanaa ee hubkii iyo lacagtii iyo maxaanku idhaahdaye cashuurtaydii ii isticmaashay aniga igu garaacaysay, markaan anigu la dagaalamayay, adigu xaggeed joogta? Maxaad walaalnimadaad iga raadinayso adigu maalintaa iigu muujin weyd? Maxaad u odhan weyday war ummadda sida ha laga daayo eed iigu gabyi weyd intaad maanta gabyayso? Maxaan ku idhaahdayey magaalo Soomaaliyeed oo layga mudaharaaday, magaalo Soomaaliyeed oo la leeyahay war dadka sidan ka daaya, midna ma jirin. Markaa dareenka soomaalinimo eed aniga i weydiinaysaad maanta iga rabtaa ma fahmaayo. Haddii lagaa soo qabtay Somaliland oo lagu dhiibay dowladdaada, ayadu si khaldan kuula dhaqantay, anu mas-uul kama ihi. Dowladdaadu hadday si xun kuula dhaqantay, haddii kaleba ayaday u talay. Aniga Somaliland dhibta iga gaadha ee dowladdaydu hadday wax ii geysato, dee adiga mas-uul kaga dhig, adiga dusha kaa saari maayo. Markaa dadka Soomaaliyeedo waxaa muuqata inaanay soomaalinimadu inoo shaqaynayn. Walaalaha Ogaadeenow, soomaalinimadan aad daydayaysaan aniga markay i haysatay maydaan muujin, dhabarka igaga garaacayseen. Jabhadda SLM markay soo gashay hawdka, dadkii laynayay baa tihiin, dadkii basaasayay baa tihiin, dadkii Siyaad Barre usoo basaasayay, usoo qabanayay baa tihiin.
Inkastoonay fiicnayn dhibaatada Soomaaliyeed sii socoto, inkastoo loo baahan yahay inuu xal raadino iyo sharci Soomaalinimo inoo shaqaynaysaa ma jirto. Anna iimay shaqayn, adna kuumay shaqayn. Adugu waxaa tiri hiil kuma helin Soomaalinimo, anna hiil kuma helin Soomaalinimo. Dadkii aan Soomaalida ay u tirinayay ee aan ka mid ahaa ee aan dowladda la dhistay, macnihii tay igu sameeyeen waddan Afrika oo lagu sameeyey ma jirto. Siday dadkayga u laayeen, siday magaalooyinkaygii u dumiyeen, siday hubka iila dhaceen, waddan Afrika oo lagu sameeyey ma jirto. Markaa Soomaalinimadu inooma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay inaynu xal kale uga wareegna. Waxaa loo baahan yahay inaynu samaysano sharciyo iyo waxaynu ku kala dambayno, iskuna tixgelino xuduudaheena. Oo markaad Somaliland imanayso aad tixgelisaa sharciga iyo qaynuunka ay Somaliland dhigatay, aniguna aan tixgeliyaa ka aad adigu dhigatay. Taas oo keliya ayaa inoo shaqaynaysee, Soomaalinimo inoo shaqaynaysaa ma jirto. Kuumay shaqayn adi. Waxaa ti waa dadkii macnihii Xabashaa la iiga hiiliyey, in Xabashaa la iga raacay. Anna waxaan ku leeyahay walaal waad iga hiilisay markay waxaad iga raacday nin dictator ah, macnihii waxaad iga raacday nin ubadkayga iyo dadkayga xasuuqaya ayaa taageero u ahayd. Marka Soomaalinimadu may shaqayn, anna ima shaqayn, adna kuma shaqayn. Marka waxaa habboon oo keliya in la helo xal lagu wada noolaado. Macnihii waxaan u sii socday dowladda Etoobiyaan yaan la dagaalamayay, markaa gawaadhidaada iyo gaadiidkaaga iyo dadkaaga inaan iska gubaa caadi bay ahayd. Waxaan kaa qoraya maaha. Waxaad u gubtay qabiil reer hebel la yidhaahdo baale gawaadhida. Oo majoritiga ummadda aad gawaadhida ka gubteen dee may ahayn reer Somaliland, waxay ahayn ummad u dhashatay, ummad u dhalatay maxaan ku dhahday kilinka shanaad oo kula degan, haddii aad Soomaalinimo u dagaalamaysay. Laakiin dee taasaa muujisay inaanad Soomaalinimo u dagaalamaynin, reerkiinaad u dagaalamaysay, qoyskiinaad u dagaalamaysay. Waxa okay inaad u dagaalanto qoyskiina, laakiin dee ha odhani Soomaali baan ahay, maxaad Soomaalinimo iigu hiilin wey, ama adoo Soomaaliya maxaad ii dhiibtay? Waxaan kuu dhiibay waxaad dhitaysatay weeye. Adba waad i dhiibaysa, adba xabadda dhabarka iga hayhaysa, adba waxaad lahay door ligtuu fidi lahaa laaban kari waa. Colaadiga maaha, waa garnaqsi. Cidaan colaad u qaba walla inaanay jirin, walaa ogaadeen walaa ummad kaloo Soomaali cidaan colaad u qabaa ma jirto, laakiin waa garnaqsi. Waxaa khaladka ah macnihii doodiina ayaa aad dood khaldan. Macnihi haddii aad maalintii aan Siyaad Barre la dagaalamayay aad odhan lahayd war ummaddan ka daaya, aanad jabhadayda soo dhiibteen, aanad jabhadayda dhabarka ka garaacdeen, waad iga gar heli lahayd maanta. Maanta waad iga gar heli lahayd haddii aad macni aad tidhaahdo maxaad sidaa u samaysay, laakiin maanta iga gar heli maysid, sababtoo adaa iga horreeyey, adaa dhiibitaanka igaga horreeyey, adaa dilidda igaga horreeyey, adaa basaasnimada igaga horreeyey. Marka waxay aniga ila tahay Soomaaliya intaynu iska ilowno kelmaddan la yidhaha Soomaali, inaynu samaysano sharciyo iyo waxaynu ku macnihii ku kala badbaadno. Ummadda kilinka shanaad joogtaa dowladda Itoobiya ka mid yihiin, dowladda Itoobiya idinka mas-uula, dowladda gobol ka mida sida ay Puntland federaalka uga mid tahay ayuunba idinkuna uga mid tihiin Itoobiya. Marka haddii aad dowladdiinu dembi ka soo gashaan oo Somaliland timaadaan, sharciga Somaliland hadduu ku qabto waa lagu dhiibayaa. Maantana waa lagu dhiibay, shalayna waa lagu dhiibay, maantana waa lagu dhiibayaa. Adigu waa sharciga ilaalisaa, adigu adigoo aan dambiile ahayn inaad soo gasho Somaliland. Marka haddii cidi ku dhiibto oo macnihii adigoo safar iska ah ama ganacsata iska ah ay Somaliland ku qabato ay ku dhiibto, waa khalad weeye.
Wuxuu intaa ka dambeeya macnihi ah intaa dad hub halkan ka urursanaya hubo Etoobiya la dagaalamaya ay ammaan geli, walaalo, ma shaqaynayso. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland waxa ay ku heshiis yihiin inaanay midina dad dhaawacaya waddankeeda ama duulimaadku ah dowladdeeda aanay magangelyo siin oo inay dejinin. Taa waa ogeydeen, maantana waa ogtiin. Markaad gelayso meel aad doonaysa inaad cid ku duusho, waxaa la galaa meesha isu cadowga yihiin. Sida uu hadda Caara sameeyey, uu Puntland u galay, uu Etoobiya u geli waayey, sababta maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu og yahay inay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland aanu ka dhexaynin, maxaanku idhahday, wanaag ka dhexaynin. Sababta aawadeed wuxuu filayaa inay gobolka Soomaalida ka mid ahee Soomaaliya ka mid ahi uu siinayo magangeliso ay Somaliland macnii dagaal ugu qaado. Waa sababta keentay inuu Caara Puntland tago. Marka waxaweye, haddii aad dee meel tegayso, Eritrea dhulkaas ahayd inaad tagto. Somaliland waa laguu sheegay, waana ogaa inaanay jabhado aanay diyaar u ahayn, walaa mid walaa Ogaadenia walaa mid kale. 1991-dii markii lasoo galay Somaliland lagu soo noqday, waxay ahayd meeshii koowaad ee Al-Shabaab tijaabisay inay degto. Laakiin dadka reer Somaliland way iska saareen, iyadoo dadkaygu baahnaayeen, iyadoo maxaanku idhaahdayey aan iskuulo u dhisnayn, guryo u dhisnayn, biyo haysan, ayay isku dayday Al-Shabaab inay dheemaal u daadiso dadka yaga, inay iskuulo u dhisto, inay maxaanku idhahday xashiish gurto macni. Laakiin shacabkii markii ay arkeen waxa sheekada ka dambaysa, way iska saareen. Marka Somaliland jabhada lagama soo dhaweeyo, ciday doonaan ha ahaadaan. Marka dambe haddaad doonaysana meel timaadaan, ka fiirsada. Colaad maaha runtii, anigu qabiil Soomaaliyeed oo neceb ahay iyo qowliyad Soomaaliya colaad u haya midna ma jiro, laakiin dooda socota ayaan ka qayb gelayay. Marka khayr baan idin rajaynaya. Macnii gocashada iyo cid baad iga qabatay iyo cid baad iga dishay wax shaqaynaya maaha. Dad adba waad dishay, adba waad xidhay. Intii aan ka anigu ma aaminsani inaan dad reer Somaliland intay dad Ogaadeena soo qabqabteen oo meel tubeen ay laayeen, ma jirto. Laakiin adigu waxaad jirta ku hadlaysa inaad soo qabqabatay, inaad tidi gaadhidiina guba. Dee markaa walaalay iyo qaadan waa kugu noqon, laakiin in xal la raadiyo, geyiga inuu dhalanay nabadi ka dhalato, Horn Africa dhammaantiiba inay macnihii nabadgelyo lagu degnaado waa mid muhiima, adigana kuu muhiima, anigana ii muhiima. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.